Dowladda marka laba khiyaaraa hor taallo. Axmedaa barnaamijkii doorasho qof iyo coda in la gaaro iyo constitutional iyo constitutionkii la review garaynayay ee afar chapter oo kamid oo lasoo dhaafay ayan doorashadan iyo nidaamka xisbiyada iyo waxaana chapterada la sharciyeeyey oo la ansixiyey oo baarlamaanku u codeeyey ayay ku yaalaan. Haddii waxaan ka bedelno, waa inaan dastuurka horta u noqonnaa oon wax ka soo bedelnaa. Haddii aan marka labada khiyaaroon hor yaal, waxay ahayd inaan waxaan intaan iska dhaafno, doorashadii dadbanayd aan u noqonno oo aan dhahno qof iyo cod meeshaasay ku dhammaatay. Oo markaan dhinac walba ka rogna ay noo muuqatay haddii go'aankaas la qaato inay adkaan doonto mar dambe in cod qof iyo codaa loo soo istaagaya. Waa markii labaad ayadoo dastuurka ku qoran tahay 24 sano ama aan sorry aan dhaho laba sanadkan hadda waa kii 14aad umalaynaya, dastuurkii 2012kii la ansixiyey ee kumeelgaarida nooga baxay maanta aan haysano ee kumeelgaarka laftidiisa ah ayay ku qoran tahay doorasho qof iyo cod. Charterkii ka horreeyay waa ku qornay qof iyo cod doorasho inay tahay. Intaas waa lasoo sameey waaye. Maanta haddana ma samayn karna haddaan dhahno, dee waa uun bes, waa meeshaasay ka fadhi baranay. Raggii kale waa iswarsanay, war dalku in ay doorashada 100% ka wada dhacdaahe shuruud xiraysa ma jirtee, intii laga qaban kara ha laga qabto, inta dhimanna beriyaa laga qabana. Hadda waad aragteen Soomaaliya, Somaliland ayadu waaba xaalkeedu mar hor ahay, waana qabatay. Weliba Somaliland maanta hadda doorashaa ka dhacday, siday u qurux badneyd iyo sida dadka usoo baxeen iyo sida loogu loolamay iyo kulli dadku waa la wada arkay, waa arkeyna. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay dib u noqdaan doorashadii ugu horreysay Somaliland ee dhacday inay ku noqdaan. Madaxweyne Cigaal, Allah u naxariistay, intuu joogay inay ahaydaan umalaynaya. Dib ha loogu noqdo doorashadii koobaad iyo tii labaad ee Somaliland ka dhacday, siday u ekeed ha la fiiriyo. War wax kastoo bilow ah 100% bakeerigu waa buuxaa iyo waa eber, waxbaa u dhexeeya. Puntlandaa qabatay doorashadii dowladaha hoose, saddex jeeray kala qabatay, dhammaan waa ugu hambalyeynay. Mar kastoo la qabta hambalyaan u diraynay oo dadka Soomaaliyeed inta saf soo galaan ay sanduuq cod ku ridaan, yacni wax fiican oo qurux badanay ahayd. Waa ugu hambalyeyn, waa ku bogaadin. Magaalada Gaalkacyaa nusna doorasho laga qabtay, nusna aanaan laga qaban, oo isku dabeecada oo isku dada oo maxaanku irahdaye isku qaab nololeed ah oo isku amni ah oo ilaan waa jir berberna qandha ay ka hayso berberna ka fiyow ma jire. Meel aan dalkan ku taalloon doorasho lagu qaban karin waa meeshii Shabaab uu ka taliyo iyo dabcan meeshii siyaasiyiintooda markaas ay diidaan. Qaba waryaa doorashada qore inta la isu qaato layskuma dhahayo. Sidaas daraaddeed annaga waxaan go'aansanay dalka doorasho inay ka dhacdo meel allaalay meeshay ka dhici karto, cid allaaliyo cidday khusaysana inaan u gelino, barino, raalli ahaw dhahno, maslaxayno. Wax kastoo aan doorashadii yaan la qabanin aan ka ahayn aan ku maslaxayno. Doorasho toos ayaan la qabanina, doorashadii dadbanayd ha loo noqdo, waxaan ka ahayn oo dhan inaan ku maslaxnaan ogolnahay, tanasulna aan ka samayno. Intaasay horta sidaa wax u dhaceen, waddadii lasoo maray intaasay ahayd.